Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka uu dagaal ku dhex maray deegaan u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ayaa dilay in ka badan 14 xubnood oo isugu jira madax iyo maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay in howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Dhabaq Libey uu hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hogaamiyaashoodii. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in la dilay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab kadib markii laga war helay is urursi ay ka wadeen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal, iyagoo qorsheynayay, sida uu sheegay, inay weerar ku soo qaadaan degmadaasi oo dhowaan lagala wareegay gacan ku-hayntooda. Degmada Aadan Yabaal waxaa dhowaan gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga oo halkaasi ku sugan wakhtigan la joogo, waxaana weerarkan ay qorsheynayeen Al-Shabaab ee saaka ka dhacay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal uu kusoo beegmayaa iyadoo dhammaan mas-uuliyiintaasi ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi, dhowaanna ay qorsheynayaan in howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe loo dhaqaajiyo deegaanada weli ka maqan gacanta dowladda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.